بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وإذا قيل لهم هدين ليرا تعالوا كاليا إلى ما الذي كي كتابك أكاليا أنزل الله إلهي أسودجي وإلى الرسول رسولك أكاليا، oo kitaabku wuxuu idin farayo, rasuulku wuxuu idin farayo sala allahu calayhi wasalam, oo dhaqamadan inay yihiin dhaqamo aan jirin oo xaaraama, taas u kaalaya markii la yidhaah, qaaluu waxay leeyihiin xasbunaa waxaa nagu filan maa iladii kii wajadnaa calayhi maaga aabbaa'ana, wixii aabbayaasheenna aan ka helnay oo dhaqamadan xaamka iyo wasiilada iyo saa'imada iyo waxaasoo dhan aabbayaasheenaa samayn jiray. Marka annagu aabbayaasheen raadkoodaan ku joognaa, dhaqankaas ma joojinayno. Ilaahay wuxuu yidhi awalow kaana aabaa'uhum, aabbayaashood hadday yihiin laa yaclamuuna shay-an, kuwa aan waxba kala ogeyn oo walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn, yatabicuunahum iska raacayaan. Oo haddaysan odayaashu wax kala ogeyn, jid hanuunsanna aysan ku socon, ma iska raacayaan. Maxaa yeeley wuxuu dhaqan hadday yihiin waxaa la rabay inay shaandheeyaan, inay kala shaandheeyaan oo ay dhahaan aan kala fiirino, wixii ilaahay raalli ka yahana aan aabbayaasha ku raacno, wixii ilaahay carag gelinayana aan aabbayaasha ku khilaafno. Saas inay u shaandheeyaan la rabay. Iyagu ma shaandhayn, waxay yidhahaan dhaqan xoolahan sidan loo qaybinayo waa dhaqan, ay yidhahaan dhaqan wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, calaykum laazima anfusakum. Calaykum taas waa ismu ficil bimacnaa ilzamuu, ismu ficil bimacnaa ilzamuu, waalficlu min asmaa'ihi calayka wahaakada duunaka mac ilayka. Calaykum bimacnaa ilzamuu laazima, anfusakum nafafyaalkiina laazima. Laa yadurukum idin dhibi maayo man ruux, ruuxaasoo dalla isagu lumay, idahtadaytum idinku haddaad hanuuntaan. Oo ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala naftiinnaas uun ka adkaada. Dadkii intaad wax u sheegteen wax sheegiddiinnii diiday oo sidaas ku lumay, ajirkiinna waxba laydinka nusqaamin maayo aakhiro, waxay idin dhibayaanna ma jirto. Ee aayadda macnaheeda loolama jeedo qofku inuusan amr bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar uusan samaynoo naftiisa keliya uu ku gaabsado, naftiisa keliya uu badbaadiyo, munkarkiina uusan reebin, macruufkiina uusan dadka amrin, aayadda loolama jeedo. Aayadda ulajeedadeeda waxaa weeye yacni calaykum anfusakum, nafafyaalkiina laazima, laa yadurukum idin dhibi maayo man ruux idin dhibi maayo, ruuxaasoo dalla lumay, idahtadaytum haddaad hanuuntaan. Wa min alihtidaa'i alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Hanuunka waxaaba ka mid ah inaad dadka khayrka u sheegto, xumaatadana dadka aad ka reebto, waxayba ka mid tahay aayaddanay soo geli idahtadaytum. Marka xumaatadii dadka waad ka reebtay, wanaaggiina waad fartay, dadkii way kaa diideen, marka ajirkaaga waxba ka nusqaami maayaan, taasaa loola jeedaa. Wax dhibaato ay kuu geysan karaan markaa loolama jeedo. Ilallaahi ilaahay xaggiisa uunbaa marjicukum laabashadiinnu ahaaday, ilaahay aad u laabanaysaan jamiican dhammaan xaal aad tihiin. Fa yunabbi'ukum ilaahay wuxuu idinkaga warrami doonaa bimaa shaygii shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad camal fashaan, waxaad samayn jirteen oo ilaahay qof walba farta ka saaray. Haddii wuxuu samayn jiray janno iyo haayeen asbaabtii lagu geli lahaa, jannuu ilaahay gacanta ka saaray subxaanahu wa tacaala qofka. Haddii wuxuu samayn jiray asbaabtii naarta lagu geli jiray ahaayeenna, qofka ilaahay naaruu gelin subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, shahaadatu baynikum adinka dhexdiinna markhaatigeedii, idaa wakhtigiina markhaati ah xadara axadakum axadkiin uu soo xaadiro almowtu ay asbaabu lmowt, asbaabta geeridu markii qof adinka idinka mida ay u soo xaadirto, xiina alwasiyati dardaaranka xaaladdeeda waxaa markhaati ah ithnaan, laba ruux ayaa markhaati noqonaya. Qofka marba haddii asbaabulmowt uu yimaado, waxa wanaagsan oo sunno ah inuu dardaarmo, inuu dardaarmo waa sunno haddii waxa la dardaarmayo wax sunna ay yihiin. Haddii laakiin waxyaalo waajibaada ay jiraan, dardaaranku markaas wuxuu noqonaya waajib. Maalan deymaa laguu leeyahay, daynkiina qoraal kama aadan samaynin, markhaatina kama aadan samaynin, markaas inaad dardaaranto dee waaba waajibba.
Waajib wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, shahaadatu baynikum, dhexdiinna markhaatigiinnu wuxuu yahay, idaa wakhtigiina markhaati ah, xadara axadakum, axadkiina uu soo xaadiro, almowtu, asbaabu lmowt, asbaabtii dhimashada haddii qof adinka idinka mida u soo xaadirto, xiina alwasiyati, dardaaranka wakhtigiisii markhaatigu waxaa noqonaya ithnaani, labo. Oo shahaadatu waxaan ka dhignay mubtadaan icraabnay, darafyaalkanna idaadaas iyo xiina labadaas darafna waxaan ku tacallujinnay masdarka shahaada. Ithnaani waxaan icraabnay khabarkii shahaadaan icraabnay. Icraab kalena wuu kuu bannaan yahay oo inaad tidhaahid ithnaani waxaan ka dhigi faacilkii shahaada, oo masdarkaasaa wuxuu yahay bimacnaa liyashhad, bimacnaa liyashhad, oo waxaad leedahay waa ficil ka naa'iba ficlu amar ka naa'iba. Maxaa yeele mudaarica marba haddii laamo amar lala xiriiriyey waa iska ficil amar camal, ficil amar wey. Marka ficil amarkaasuu ka naa'ib yahay dhaho, oo waxaad tidhaha marka faaciluu qaadanaa shahaadada. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum, ay liyashhad baynakum, saasay noqonaya. Markaas dhexdiinna ha ka markhaati kaco, idaa waktigii ha markhaati kaco, xadara axadakum, axadkiin, almowtu, mowtku uu soo xaadiro, xiina alwasiyati, dardaaranka wakhtigiisa ha markhaati noqdaan, ithnaani, laba qof ha markhaati noqdaan. Oo shahaadatihan waxaan ka macnaynay ficil amar, ha markhaati kacaan ithnaani, laba ruux ha markhaati kacaan, oo wuxuu naa'ib ka noqonaa markaas mudaaric lala xiriiriyey laamul amri. Labadaas ruuxoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiiba, labadaas ruuxoo minkum, adinka oo muslimiintiina ka mid ah, adinka oo muslimiintiina laba qof oo ka mid ah. Qofku markii uu asbaabtii mowdka u soo xaadirto oo is yidhaaho xanuunkan ka kici maysidoo waad ku dhiman, laba ruuxoo markhaatiya markaas ha u sheego waxa uu dardaarmaayo. Labadaas ruuxoo markhaati ah ha u sheego. Labadaas ruux markhaatiya waa inay ka mid noqdaan dadkiina muslimiinta ah. Ow amase aakharaani, ama laba ruux oo kale, labadaas ruuxoo min hayrikum, adinka hayrkiin ka ahaaday, oo ah yacni min alkufaar, gaaladii ah. Laakiin aayaddan waa aayad mansuukha, maxaa yeelay ma bannaana gaal in markhaati laga noqdo. Waa fi satri lislaam, xilligii islaamka bilowgiisu wuxuu ahaa yacni shahaadada laa farqa bayna alkaafir waalmuslim ay ahaa jirta, laakiin waa la nasakhay kabacdi. Ow amase aakharaani, ama laba ruux oo kale ha markhaati ka noqdaan, labadaas ruuxoo min hayrikum, adinka hayrkiin ah. In antum, adinku, darabtum, haddii aad socdaashaan, fil ardi, ardada dhexdiina ardada dhexdeeda aad ku socdaashaan, labadaas ruux markhaati ha noqdaan, oo fa asaabatkum, markaa ay idin asiibto, musiibatulmowti, geerida musiibadeedii ay idinku dhacdo ardadeeda aad ku socdaashaan. Yacni ow aakharaani min hayrikum waxay u taallaa in antum darabtum fi lardi fa asaabatkum musiibatu lmowt. Laba ruux oon muslimiin ahayn ayaad markhaati ka dhiganaysaan haddii ardada aad ku safartaan, qof kaloo muslimana aad weysaan. Safar weeye qofkan, safarkiiuu ku dhex dhiman rabaa, asbaabulmowdaa safarkii ugu soo xaadiray, laba qofoo muslimiinana ma hayo, labadaas qofoo gaalaha la fasaxay, waa fii sadri lislaam. Ee hadda maya, hadda si kastoo gaala yacni shahaadadeedu nooc ay ku bannaan tahay hadda ma jirto. Waa xilligii hore, yani fii sadri lislaama waxaa la fasaxay haddii dadku musaafir yihiin, dad markaa muslimiinana la waayo oo safarkii gaalo kaliya ay kugula jiraan, ayaa waxaa la yidhi labadaas gaalo markaas markhaati waa laga dhigan karaa fii sadri lislaam. Ow aakharaani, ama laba ruux oo kale, labadaas ruux oo min hayrikum, adinka hayrkiin ah oo gaalada ka mid ah. In antum, adinku, darabtum, haddaad socdaashaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa aad ku socdaashaan, oo fa asaabatkum, ay idin asiibto, musiibatu lmowt, geerida musiibadeedii. Ilaahay mowdka wuxuu ku tilmaamay musiibo, musiibuu ku tilmaamay, liannahu yufariq bayna alaxbaab, dadkii isjeclaa ayuu kala geeyaa mowdka, waliannahu sababun liqadci alacmaal, haddana mowdku wuxuu sabab u yahay camalkiiyaa qofka ka istaagay, wax laguu qoraayo oo dambe ma jirto, camalkii waa kaa istaagi. Idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaath, xadiiskii ahaa. Mowdka haddana marka saasaa Ilaahay musiibo ugu tilmaamay, maadaama axbaabtii uu kala geynaayo, maadaama camalkii uu kaa istaagayo, wixii hore aad u samaysatay mooye wax kale aysan jirin. Oo fa asaabatkum aydin asiibto, musiibatu lmowti, mowdka musiibadiisii aydin asiibto. Taxbisuuna bimacnaa tuuqifuuna, Waad istaajinaysaan humaa labadaas ruux oo markhaatigii ahaay oo dardaarankii dhegaystay, waad istaajinaysaan. Min bacdi salaati, salaaddan waxaa loola jeedaa salaadda casirka. Salaadda casirka ka bacdiyaad istaajinaysaan. Markii la istaajiyo maxay samaynayaan? Fa yuqsimaani billaahi, ilaahay ku dhaaranayaan. Salaadda casirka waxaa yacni loogu gaar yeelay dhaarta, xilli kasta waa la dhaaran karaa, laakiin salaadda casriga waxaa weeye waa taqliidan calayhimaa bishahaada, waa lagu adkaynaya, yacni markhaatigii ayaa lagu adkaynaya inaysan been sheegin oo iyagaa lagu cabsi gelinaya. Maxaa yeele waa xilliga isbeddelka ah, malaa'igtu isbeddelayso salaadda casirka, oo kuwii hore u joogana ay koraayaan, kuwo kaleo cusubna ay imaanayaan. Marka salaadaas casirka iyagaa lagu adkayna, waa taqliid. Taxbisuunahumaa, waad istaajinaysaan labadii ruux oo markhaatiga ahaa, min bacdi salaati, salaada casirka ka bacdi aad istaajinaysaan. Fa yuqsimaani billaahi, ilaahay ku dhaaranayaan. Oo goorma ilaahay ku dhaaranayaan? In irtabtum, haddaad shakisaan oo fii shahaadatihimaa, markhaatigooda aad ku shakisaan, markhaatiga waad ku kaaftoomi weysaan, oo iyagii waxay leeyihiin hebel markuu dhimanaayey annagaa dardaaranka ka dhegaysanay, hebel intaasuu u dardaarmay, hebel intaasuu u dardaarmay, saasay qireen. Marka waa shakiseen, shakiyaa idin galay, nimankan amuusan hebel yacni ay u xaglinayaan oo aan waxaas loola dardaarminba oo been abay ka sheegayaan ruuxii meydka ahaa. Haddaad shakisaan markhaatigoodii dhaar ugu sii dar, haddana dhaarta dhah markhaatigii, haddana iyagaa markhaatiga waa markhaati haddana la dhaarinayo, markhaatigii haddana lasii dhaarinayo. Maxay ku dhaaranayaanay leeyihiin? Laa nashtari, annagu iibsan mayno, bihi bilqasam, bihi biqasam illaah, ilaahay dhaartiisa, hamanan annagu lacag ku iibsan mayno. Walow kaana almashhuudu lahu, qofka wax loo qiraayo haba noqdo, daa qurbaa, qaraabo ruuxu saaxiiba haba noqdee, annagu dhaarta ilaahay lacag ku iibsan mayno, runtaanu ka sheegaynaa dhaarta. Saasay leeyihiin, ay ku dhaaranayaan. Qofka wax loo markhaati kacaayo hadduu yahay xataa qaraabadeenna, yacni u eexan mayno, dhihi mayno dhaartii been ka sheega, ruux qaraaba ninkii la ah ayaad wax u qiraysaane been ka sheega ma isdhahayno, annagu ilaahan ka baqayno. Saas waa inay yidhaahaan laa nashtari, annagu iibsan mayno, bihi biqasami illaah, ilaahay dhaartiisii hamanan lacag annagu ku iibsan mayno. Walow kaana almashhuudu lahu, qofka markaas wax loo qiraayo oo markaa loo markhaati kacaayo, daa qurbaa, qaraabo ruuxu saaxiiba haba ahaado. Walaa naktumu, annagu ma qarinayno, shahaadatallaahi, ilaahay markhaati kiciisii annagu ma qarinayno. Innaa annagu idan wakhtigaas, yacni markaan shahaadada ilaahay qarinno oon ka been sheegno, la min al aasimiina, kuwa dembiilayaasha ah ayaan ka midna. Saasay ku dhaaranayaan. Fa in cuhira, haddii la ogaado, calaa annahumaa, labadii markhaati, istaxaqaa, inay muteesteen, isman, dembi inay muteesteen haddii la ogaado, markhaatigay ahaayeen, waa la dhaariyey, haddana salaaddii casri kabacdiyaa la dhaariyey. Markii la dhaariyey ayaa haddana waxaa lays yidhi war amay dhaartii xataa haddana ay ku been sheegeen oo been haddana ay ku dhaarteen. Taasaa haddana aayaddu ka hadli. Fa in cuhira, haddii la ogaaday, calaa annahumaa, labadii markhaati oo dhaartay, istaxaqaa, inay muteesteen, isman, dembi inay muteesteen oo dembi ay ka markhaati kaceen oo haddana dembi ay ku dhaarteen, saas haddii la ogaaday, fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani istaagaya, maqaamahumaa maqaama ashaahidayn, labadii markhaatiyo horoo dhaartay laba kale haddana maqaamkoodii istaagaya. Maxay tahay? Masjidkaa la keeni, min bacdi salaati alcasriyaa la keeni, sidii oo kale iyagana loo dhaarinaa qaabkii nimankii hore oo kale maqaamkoodii istaagaya. Labadaas kale oo min aladiina kuwii ka mid ah, istaxaqa min aladiina kuwii ka mid ah, min aladiinadan waxay ku dhici qaraabatulmeyt, ninkii dhintay oo dardaarmay, intuu noolaa dardaarmay, qaraabadiisiiya mawsuulkaasi ku dhici. Min aladiina waa labadan dambe, labadaas dambe oo min aladiina kuwii ka mida, qaraabadii meydkii ka mida, istaxaqa mutaystay, calayhim qaraabadaas dushooda, al owlayaani, labada ugu dhowaanshaha badan meydku ay ku muteysteen, an yujaradaa lishahaada, In markhaatiga iyo dhaarta iyaga loo soo bandhigo oo qof kale aysan la wadaagsan ku mutaystay iyagu qaraabada kale. Yacni maxaa loola jeedaa? Labadan meydka waxaa booska istaagaya labadii hore meydkii dhintay laba nin oo aad ugu dhow, labada nin oo ugu dhowaanshaha badan ayaa istaagaya labadan booskoodii. Marka labada ugu dhowaanshaha badan waxay iyagu xaq u leeyihiin qaraabada kale ay xaq ku yeesheen an yujarada lishahaada, waxay xaq ugu leeyihiin in shahaadada iyaga loo daayo. Maxaa yeelay waa aqribaa'u lmeyd, meydkii dadka ugu dhowaanshaha badana iyaga ah. Qof ka xaqle marka dhaarta uga xaqnimo badan iyaga maba jirtoba. Fa in cuhira haddii la ogaaday calaa annahumaa labadii dhaaratay oo markhaatiga ahaa istaxaqaa isman, dembi inay muteesteen haddii saas la ogaaday, fa aakharaani laba ninoo kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa maqaama shaahideyn. Labadii markhaati hore oo laga shakiyey oo haddana dhaartay maqaamkoodii laba ninaa istaagaya. Labadaas nini xaggee ka socdaan marka? Ilaahay wuxuu kuu sheegay dhinaca ay ka imaanayaan. Labadaas ninoo min aladiina kuwii ka mida qaraabadii meydka ka mida, min aladiina qaraabadii meydka ka mida istaxaqa calayhim qaraabadaa dushooda alwlayaani labadii dhowaashada, bimacna alaqrabaan, labadii ugu dhowaanshaha badnaa meydka ay xaq ku yeesheen. Maxay xaq ugu yeesheen? An yujaradaa lishahaada, in markhaatiga iyaga loo dhartiro oo markhaatiga iyaga loo daayo ay xaq u leeyihiin. Waa liqurbihimaa lilmeyd, waxay xaq ugu leeyihin markhaatiga in loo daayo, meydkii wax uga dhow ma jiraan. Laba ninoo sifadaas lahaa istaagaya booskii labadii nin. Fa yuqsimaani labadaa nin oo meydkii ugu dhowaanshaha badnaa iyaguna way dhaaranayaan, billaahi ilaahay ku dhaaranayaan. Waxay leeyihiin la shahaadatunaa annaga markhaati kaceenna ayaa xaqu ka xaqnimo badan min shahaadatihimaa labadii ninoo hore markhaati kacoodii keenna annaga ka markhaati kic badan, oo yacnii iyagu beenay markhaati kaceen, annagu runaannu markhaati kacaynaa, runaannu ku dhaaranaynaa. Wama ctadaynaa mana aanaan xadgudbin annagu markaan sidaa leenahay hadal xadguduba kuma aanaan hadlin. Maxaa yeelay innaa annagu idan wakhtigaas yacni idactadaynaa haddaanba xadgudubnaba la min aldaalimiina, daalimiintaanba ka mid nahay haddaan been sheegno oo aan xadgudub annagu aanu ku dhaaranno. Sidaasay iyaguna leeyihiin. Qisadan marka waxay dhex dhacday nin la dhihi jiray Cadi iyo Tamiim. Labadaas nin ayaa waxay raaceen nin muslim ahaa oo qabiilka Sahmi la yidhaaho u dhashay ayay safar isku raaceen. Kii muslimka ahay marka wuxuu arkay inuu safarkan ku dhimanaayo, alaab badan oo hanti badanna wuu lahaa. Labadaa nin oo xilligaas markaas yacni iyaga la socday ayuu markaas u dardaarmay oo wuxuu yidhi nimanyahu maadaama safarkii adinka aad igula socotaan intaasoo hantiyahan lahaa, hebel intaasaan u dardaarmay, hebel intaasaan u dardaarmay, intaasna hadde waa dhaxal, sidaas ogaada. Markii sidaas nimankii ay yimaadeen, nimankii waa yimaadeen, dardaarankii sheegeen, waxay ka qarsadeen marka meeshii galaas dahab ahaa, galaas dahab ahaa ayay qarsadeen. Waa labadii ninoo dardaaranka dhegaysanayey, galaas dahabay meesha ku qarsadeen. Nimankii marka waa la shakiyey, galaaskiyaa la arkay oo isagu ninkaas dad hantidiisa yiqiinay, galaaskiyaa la arkay. War galaaskan xaggee laga keenay? Waxay yidhaaheen nimanka annagu galaaskan waxaan ka iibsanay ninka la yidhaha Tamiim iyo ninka la yidhaha Cadi ayaan galaaska ka iibsanay. War adinkuna xaggee ka keenteen? Iyagaa loo yimid nimankii dardaaranka dhegeysana markhaatiga dhan laga dhintay, galaaska xaggee ka keenteen? Annagu waan ka iibsanay. Ninkii dhimanaya intuusan dhimanuu naga gatay. Waana been, waa khayaanaya, waa been, waa khayaanaya. Markaas kabacdiya waxaa la yidhi dhaarta. Markii la dhaariyey kabacdiya waxaa soo baxay galaaskii dahabkaa. Galaaskii dahabka markuu soo baxayo iyo dhaartooda, dhaartaa horreysay. Galaaskii haddana soo baxay. Galaaskii markuu soo baxaya la shakiyey ayaa la yidhi laba nin oo kale haddana ha istaagto. Oo meeshan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala fain cuthira calaa annahumaa istaxaqaa isman, maxaa yeele calaama timid, galaaskana la arkay oo la kashifay. Shakigii maadaama uu yimid oo galaaskan inuu ninkii leeyahay lagu shakiyey la ogaaday, laba nin aa yidhi istaaga oo qaraabadii miidka ka mida ku dhaarta galaaskan inuu asagu iska leeyahay, nimankanina ay yihiin niman beenaalayaal. Sidaasa marka dhaartii lagu fuliyey. Dhaartii markii labadii nin ay dhaarteen, galaaskii waa la soo qaaday, tarikadiyaa lagu daray, tarikadii meydka uu ku tegey ayaa dib loogu celiyey. Daalika arrinkaas Oo shahaadadaas iyo aymaanta, daalika alamru almadkuur, arrinkaa la soo sheegay oo la leeyahay laba goor ha layska daba dhaarto, nimankii hore oo dhaartay la leeyahay laba nin oo kale haddana booskoodii ha istaagaan, ayaa adnaa u dhowaansho badan an ya'tuu inay la yimaadaan u dhowaansho badan bishahaadati markhaatiga dadku ay la yimaadaan calaa wajhihaa shahaadadaas qaabkeeda ugu saxsanna ay ula yimaadaan. Dhaartaas la soo celcelinaayo wax xigmada laga leeyahay waxa weeye taasi waxay u dhowdahay in markhaatiga sidii loogu talagalay loo guto. Maxaa yeele qofkan hadduu is yiraa markhaatigaada waxaa ka dambaynaysa dhaar kale, haddaad adigu dhaarato xataa laba nin oo kale haddana dhaaranaysa hadduu is leeyahay waa cabsana, markhaatigii sidii saxdaa u gudanaa. Marka daalika alamru arrinkaa la soo sheegay oo nimankii niman kale ay ka daba dhaaranayaan ayaa adnaa dhowaasho badan an ya'tuu dadku inay la yimaadaan bishahaadati markhaatiga calaa wajhihaa shahaadadaa wejkii loogu talagalay qaabkeedii ay kula yimaadaan. Ow amase aqrabu kaasaa dhowaasho badan, ow yakhaafu ow aqrabu iyadaa dhowaasho badan, yakhaafu an yakhaafuu inay cabsadaan, yakhaafu waxaan ku cadafnay an ya'tuu, ow yakhaafuu aqrabu taasaa dhowaasho badan, yakhaafuu inay cabsadaan dadku inay cabsadaan taasaa u dhowaasho badan an turadda aymaanun dhaaryaal in la radinaayo la celinaayo bacda aymaanihim dhaaryaalkooda ka bacdi in dhaaryaal kale la celinaayo la radinaayo inay ka cabsadaan taasaa u dhowaasho badan. Haddii la yidhaaha dhaartiinna dhaar kalaa ka dambaynaysa way cabsanayaan, runtay sheegayaan. Ilahi wuxuu waxa saas loo adkaynayo dadku waa inay cabsadaan oo is yidhaahaan dhaartan haddii dhaar kale laga daba mariyo taada waa la radina, dhaartaadii hore waxba kama jiraan hadduu is yidhaah oo taa uu ogyahay in laga daba dhaaranayo gadaashiisa, qofku markaas waa cabsana. Marka xukunkan yacni waa axkaam intooda badan la nasakhay, maxaa yeelay yacni markhaati oo la leeyahay ha la dhaariyo oo haddana la leeyahay markhaati kale ha ka daba istaagaan, iyaguna kuwaas haddana la sii dhaarinaayo, yacni waa axkaamu la nasakhay fii sadri lislaam xukunku saas ahaa jira. Wattaquu llaaha ilaahay ka cabsada, wasmacuu maqla waxaa laydin leeyahay oo axkaamtana dhegaysta. Wallaahu ilaahay laa yahdi alqawma qoom ilaahay ma hanuuniyo, qoomkaasoo alfaasiqiina daacada ilaahay ka baxay.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.